Ma Allah u naxariistaad ka xunta?
May tamay murgal ma Ilaahay ha u naxariista inaad garaadku
Laa xawla walaa
Ilaahay yaqaana.
Ilaahay ha u naxariista inaad garaadku
Xawla walaa quwwata illaa billah calawi alcadiim.
Waryaa Ilaahay qabdhikan yaa naga qabta dee waraa waxbaynu falanqeynaynaa.
Inaad maya kuguma haysto meega waxaa dhe Ilaahay ha u naxariisto Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac soo maaha haabay Allah ha u naxariisto.
Bal in yar ii kaade falanqaan gelinaynaa inaad eray falanqaan gelinaa ii kaade.
Allah ha u naxariisto isaga iyo Reer muu naga galbaatay.
Ilaahay ha u naxariisto inaad jannadii Inaad jannadii Ilaahay ha geeyo, weliba jannadii Ilaahay ha geeyo. Inaad garaadku garaad buu ahaa, nin islaam ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Inaad ma diidanino, aan falanqada gelin, aan falanqada gelin. Aniga waxay ila tahay
Naxariistii xitaa waa laysu diiday.
Aniga waxay ila tahay caqliga ka xoreeya.
Meeshu waa fogtahay caqli waa dagaalku waa Dhufays adag baa
Aniga ilmaada yaraarda hadalka aynu kala helno.
Wareedha Bal suga de ha dhamaysa.
Aynu hadalka kala helno.
Ku soco.
Aniga waxay ila tahay maadaama ay garaadadu halkaa tageen, maadaama markaa garaadada qudhoodu qaar ay xildhibaano noqdeen, ninka hadda aad leedahay waxbuu saxeexay soo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ma aha? Haa, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac intuu meel tago saxeex magaca Dhulbahante wax ma ku saxeexi jiray? Haa. Horey ma u samayn jiray? Haa. Carta dabadeed ma sameeye? Haa. Horey ma u sameeye? Haa. Marka Garaad Cabdiqani dee horeyna wuu u sameeyey oo isagoo Dhulbahante magaciisa matalayo saxeexay oo wuxuu ku saxeexay, dee horey buu u saxeexay. Markan kan tan ahna isaga maadaama nimankii kale ay qaarna erga ahaayeen, qaarna xildhibaana raadsadeen, garaadnimadana markana saxeexa saasuu u lahaayo u qaatay. Aniga aragtideeda saasay la tahay.
Dee maya, meesha hadduu isagu joogo sida dee waa la
Maya, way joogaan hadday ka maqan yihiin. Tay, halkaan ka qabta, hadday ka maqan yihiin oo ayan la joogin, it is impossible. Day inaad yartay hadday ka maqan yihiin aan isimada kala joogin, nimankani waa isimo waana la casuumay. Haddii ay ka maqan yihiin oo ayan imanin oo Garaad Cabdiqani keligii tegey ama garaad kaloo Dhulbaantii tegey, meesha garaadinaga joogo wuu inagu matalaa. Laakiin way joogaan garaadadii, way socdaan, golahay joogaan, shirkay fadhiyaan. In garaad quri saxeexo inta kalena ayan saxeexin, dhadhankeebay yeelanaysaa? Idinkaan idin weydiiyey.
Dee miyaa lagu kala qaybsami karin markii sheekada shirku dhammaaday?
Maya, anaaba dee ogba Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe wuu ka soo tegey shirkaas. Garaad Garaad waa lagu qaybsamo, waa laysku qabtay.
Waa lagu kala qaybsamay, haa. Aragtida waa lagu kala qaybsamay.
Garaad Cabdilaahi horta wuu ka soo tegey saxiixa ugu dambeeyey ergada markii la waxaynayey wuu ka soo tegey. Wuxuuna ka soo degay.
Haya waa Invitationkii, waa invitationkii baa lagu yahay warqaddu, waa invitationkii, shirkiiba lama gudagelin. Saxeexani waa invitationkii, waa aqbalaadii shirka aynu aqbalay.
Oo dee invitationka saxiix ma la iska qaadaa?
Maaha. Maaha saas, maaha. Maaha.
Ma ahane, waxa weeye warqadani
Maaha, waa ergooyinkii inooga qaybgelayay shirweynaha Soomaaliyeed wey.
Haya, Hadda gabadhu waxay inagu ilmaadeen rayaal.
Caqliga dee inaad maaha gala dagaalka u dhegeyso. Waa ergadani, waa ergadii ka qaybgelaysay shirweynihii Carta lagu qabanayay Soomaaliya oo dhan ahayd. Intii aynu beesha Dhulbahanta ka helnay weeye bay nimankani soo qoreen oo soo waxeeyeen. Beesha waraaqdan lagu qorayaana inaad waa Jabuuti markii ergooyinka la qaybsanayay wey. 21-ka nin waa 21-kii nin ee beesha Dhulbahantay ergada u matalaysay Soomaalida ee Carta lagu soo dhisayay wey.
Okay, waayahay, laba su'aalood aan idin weydiiyo.
Laakiin anugu falanqo kaloo halkaa ku jirto ii muuqataan arkaa.
Maya, falqadaada adigu arago, anigu still waxaan doonayaa, still waxaan rabaa waxa aynu falanqaynano ee waktiga ku luminano ee maskaxda gelinano ee qaada dhigano inay bal marka hore aan isla xaqiijino war waxaan sax ma yihiin mise ma aha. Kow, siday sax u ahaayeen iyo sidayan saxa u noqonin aan wax iska weydiino. Haddaynu sax isla garanno, waxaani waa saxaynu isla garanno, go ahead, ha lagu socdo.
Waayahay, fiiri walaalle, horta
Qodobada idinka wey inaad hadalkaan kale helno.
Dagaalku su'aal baan ku weydiinaya, arrintaasaan kaaga jawaabayaa.
Damee horta hadalkaan kale helno, aan soo dhameeya inaad hadal gada markaaga hadli aqoon guriga gal, aan soo dhameeyo, kabacdina su'aalahaan idin weydiiya, kabacdina qaado meeshaa doonta la aad. Okay, kow, warqadani horta caqliga hadeer ka xoro markay sharaxasay waxay tahay warqadani waa warqadii invitationka. Uur lama xugmo, af baa la xugmaa, waa qodob. Hadday warqadii invitationka tahay, in la saxeexo oo saxeexii la celiyo oo waa aqbalay la yidhaahdo, ma mudnayd mise ma mudnayd? Suuragal ma tahay mise maaha? Waa qodob.
Qodobka labaad, Dhulbahantee ergaa ka tagtay, waxbuu qaybsaday. Sidee bay suuragal u noqon kartaa shan nin oo Bahar Samaahi 21 nin? Sidee qaybtaas iyaduna test iyo dhadhan u leedahay? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, hadday ka qaybgalkii tahay oo ergadii gudaha inoo gelasay, insideka inoo gelasay ay tahay, garaadku markaa ma qoladii insideka inoo gelasay ergada inoo joogtay bu ahaa, mise qoladii banaanka ka hagasay ee Dhulbahanta taladiisa soo goosanaya, xaqiisa dhacsanaya buu ka mid ahaa? Waa saddex. Maxay isimada kale u saxeexi waayeen? Iminka afartan, anigu waxaan joogay markaa Boosaaso, afartan isim ee Dhulbahante iyagoo wada socda, Garaad Abshir mooyaane, Garaad Abshir Hargeysuu ka degay mise Berbere mid ahayd ma garanayo, kabacdina waa tii lagu xidhi jiray. Saddexda isim ee kale iyo isimkii Cabdi Ciise iyo isimkii Dashiishe iyo isimkii Cali Saleebaan, intaas iyagoo wada socda waxay kasoo degeen hal diyaarada Boosaaso. Anaa ku soo dhoweeyey. Haddii shirka lagu kala qaybsamay, aad iminka ereygan aad leedin Garaad Cabdilaahi wuu ka soo baxay, Allah yarxamu raaximiin, goormuu soo baxay? Xaguu ka soo degay? Diyaaradee buu soo raacay? Waxaan u baahnay tafaasiishii. Maxaa loogu kala qaybsamay? Goormaa laysku qabtay? Idaacadee laga hadlay? Wixii tafsiir bay u baahan yihiin. Marka aniga aragtidayda, ninkii doonaa warqadan ha keeno. Ninkan aad leediin warqadan wuu keenay, ninkaasu waktigaa wuxuu ahaa, anigu Cabdiqani Makhtalwaaqa, ninkaasu wuxuu ahaa waktigaa nin yar oo ah ilaa 8 jir ilaa 9 jir. I don't know, warqadda wuu heli karaa, laakiin anigu aragtidayda waxaan u arkaa warqadan fake. Waan idiin soo celiya, waana salaamantiin. Su-aalahan ha layga jawaab.
Adeerow, fiiri.
Waxaan rabay
Su-aasha aan kelmadaata ku idhaahdo waa ku siinaya holholo. Adeerow, innaga falanqaynayna qudhadeenu ee waktigaa iyaga ah, qaar ka badan oo inaga mida aqli badan may lahayn, qaarna oo badanina maba ay dhalanba, oo halkan fadhida caawa oo 120-ka ka mid ah maba ay dhalin waqtiga hadday doonaan. Qaar ka midana aqli badanba may lahayn, hadday jiraan aqli may lahayn ay wax ku kala gartaan. Doesn't matter guga aad jirto, waxa arrintu muhiimadu tahay waqtiga informationkani ku soo gaaro. Adduunyadu waa maqal iyo muuqaal, waa waxaad aragto iyo waa wax laguu sheego ama aad ku yimaada. Warqadani waa warqad informative ah oo timid oo waqti bay qofka u timid. Su-aashu ma aha marka in lagu kala tegay oo Dhulbahante waxaa watay waa Cabdilaahi Yuusuf baa watay oo watay Dhulbahantaha badana oo watay. Shirka in lagu kala qaybsamay oo Dhulbahantihii meesha tegay ay ku kala qaybsameen waa caddaan, waa laa shaki inay caddaan tahay. Fiiri, hal garaad keliya inuu saxeexay oo garaadadii kale aanay saxeexin. Fiiri warqadan invitationka markaan ku leeyahay, liiskan markii la qorayey invitation baa loo qoray, in la invitation dadka kasoo qeybgelaya magacyadooda iyo garaadada kasoo qeybgelaya. Okay, marka ay yimaadaan ay soo fadhiistaan, dee mid walba markuu shirka ka qayb galo oo shirkii ogolaado, wuu saxiixayaa oo wuu saxiixayaa, wuxuu leeyahay shirkii inuu ka qayb galay buu saxiixayaa. Weligaa meeting miyaadan gelin? Yacni meetingka markaad gasho magacaagu meel buu yaala, liiska ku jiraa magacaagu. Markaad timaado waa inaad saxiixdaa in order dadku ku ogaadeen shirkii inaad ka qayb gashay. In order lagugu ogaado shirka inaad fadhiday waa inaad saxeexdaa. Waa protocol, waa meeting protocolka meetingku leeyahay wey warqadu. Dadka meesha shirku ka dhacayana meel dowlad iyo nidaam iyo protocol ka jiray ahaayeen. Su-aasha imanaysa waxay tahay, maxaa ninka dadka qaarkood xariijinta loo mariyey, halka garaad keliya maxuu u saxeexay inuu fadhiistay? Waad aragtaa inay garaadadii kale markii hore ha yimaadeen, laakiin in lagu kala baxay waad arkaysaa oo lagu kala tegey. Maxaa la isku khilaafay oo khilaaf ka yimid? Maxaa keenay shan nin oo Bahar Sami inay shirka fadhiistaan 21-ka, ay inta kale fadhiisan waayaan? Su-aasha intaas ka sii xoog weyn waxay tahay sababta keentay saddex isim, afar isim oo saddex isim oo Faarax Garaad ah iyo ka kalena uu iska reer Hawd yahay, maxay keligood shirka u fadhiistaan? Aaway Dhulbahanta intiisi kale? Aaway Dhulbahanta intiisi kale? Aaway isimadii Maxamuud Garaad? Xagee qabteen?
Okay, waayahay. Aan Iminka
Inaad hadalka saacad baan sugaynaa.
Garaad Cabdullaahi haddaad tahay iminka.
Waa ku dhex Macnaha
Inaadeer dee dagaal galow waa lagaaga jawaabe, hadalka wareeji please.
Maxaa hadalka meesha wixii badda afduub baa ka dhigteen? Warniyahow, horta tirada walaal noo yeedhisay, horta anigu markaan arrintaa ka hadlo waxay u muuqataa warqadani haddii ay sax tahay horta looma dhammayn. Waa qodob oo guddidani marka dhaqanka la fiiriyo iyo marka tirada aad ii sheegtay ama meesha maraysa la fiiriyo dhan bay ka raran tahay. Waa qodob, sababtoo ah waxaan kuu hayaa waa intaad ii yeedhisay 14, 14-ku sideed ka mida waa isku reer. Maaha xataa yacni saddex meeloodkii wax lagu qaybsan jiray ama guddida loo suxuli jiray haddii laga dhan yahay oo loo shirkan loo dhammaayo oo guddidan guddi lasoo xulay oo tusaale haddeerto isinku mar haddaanu meesha marayn waxaa jirta cid matasha oo guddidaa ku matasha cid kastaba ha ahaatee. Taa marka laga yimaado isimadu saddex ka midi sidaa sheegtay waa isku xaafad, mid baana ku saxeexan meesha. Horta warqadani saasay ku jaban tahayba. Waa sax, isinku waa tahay isimada ay meesha maraysa, isaguna uu guddoomiye waa u noqon karaa, waa shir guddoomin karaa, walow waqtiyadaasi dee layskaba kala qaybsanaa. Marka waxaan kusoo ururinayaa warqadani kunoqotin bay u baahan tahay. Haddeerto shan waa waxaad igu tiri waa Bahar Same, saddexna waa Axmed Garaad, Qayaad hal baa maraysa, Yaxye waa hal, nimanka la yidhaahdo Hayaag waa hal.
Waxaad isku dartaa shan Bahar Samaa, saddex Axmed Garaada ku dar.
Waa sideedi, waa sideedaan kuu sheegay.
Waxaad ku dartaa hal xabo oo nin ahoo Oo ah Barkad.
Barkada. Barkada sagaal.
Waxaad ku dartaa mid Khaalid ah.
Waa to halka sagaal igu daa. Waxaad isku dartaa marka Hayaag midh ah iyo mid Yaxye ah iyo mid Qayaada.
Waa saddex.
Dhankan kalena waa Jaacsi oo laba ah saa ii sheegtay iyo laba ugaadhyahana oo weliba Nuur Axmed ah, ugaadhyahan oo dhana maaha.
Laba Nuur Axmeda iyo hal jar saddex bay ku leeyihiin. 21-kaa saddex bay ku leeyihiin. Garaadna uma fadhiyo, caaqilna uma socdo.
Marka warqaddu saasayba ku jaban tahay wadde, saasaysanba macquul ku ah.
Waxaa laleeyahay Barkadku waa labo, Barkad waa labaa laleeyahay ba soo qoraya, Barkad waa labo.
Dee wal ku dar 10 bay noqonayaan markaas Axmed Garaad.
10.
Faarax Garaad baan leeyahay.
Labadii reer agarkana waad ilowday.
May barka kale ma garaadka kugu daraya caqli, garaadka kugu daraya, garaadka reeb.
Maya, sugbalka ninkan baaba soo qoray, ninkii waaba soo
Kuma darin.
May Garaad Abshir buu ku daraya, garaad Abshir ka reeb, garaad Abshir waa garaad.
qabtay soo qoray.
Kuma darin, waa inta kuma darin, waa inta gabadhan sheegtay.
Garaad Abshir ha ku dari, ha ku dari nimanka meesha qoran ma laba.
Kuma darin, kuma darin, waa intaad ii qortay niyahow baashana.
Injineer Sool baa ku daraya, sug, Injineer Sool baa ku daraya.
Inaad ma ii kari baro horta hal kelmad baan dhahaya oo degaya anu shagan ku jiraa caqliga anaga hal qof naga gama jiro dadka jaacsi lagu qorayo ma nihin mana hayo Xaafuun iyo lasoo riixaya annaga maaha waa raadiyey, waa raadiyey.
Okay, labadii jaacsi aadna muran baa ka yimi halkaas, ma inaga hubiye ku noqda magacyadeeda.
Inaan anaa raadiyo Lascaanood waxay la hadlay ma jirto.
Labadaasna Bahar Samay ahay.
Inaad eer gala dagaalku dee walaal, waxaagu adiga waa qasitaan dee walaal wuxuu sheegay.
Inaad bayaday.
Istifaac meesha ma yaalo. Meesha aynu falanqaynaynay waa wax caadiya, meeshan doodii ma taalo.
Istifaac inaad maaha. Wareedha, wuxuu istifaac maaha. Day caqli common sense-ka ma ina
Warheed sug, Hurrana aan soo qabtay, Hurre naftigiisa wax
Hurrena soo qabanaa. Common sense-ku ma ina siin karaa afar garaad oo Dhulbahantaa oo miis wada fadhiya oo la wada casuumay oo shirkii Carta ka qayb galay, saddex nin baa saxeexay, saddexda kalena Magacuyaal bay ahaayeen.
War horta mid kalaa jirta aqli horta berigaa garaad Ismaaciil Garaad Ismaaciil Ducaale horta berigaa muu nooleen, wuu dhintay.
Inaadan aan dhameeyo intaa intaan dhameeyo.
Garaad kalena jacsi
War ma dhimane, wuu noolaaye, u kaadi hawaalina
Garaadka jacsi adka, garaadka jacsi adka.
Ha ha.
99-kii buu dhintay niyo, maxaa kugu dhacay?
War inaadeer ma dhimane, u kaadi.
Ma dhiman maxay ade? Waay mada waay 99-kii buu dhintay, waay see u murmaysaa?
War inaadeer ma dhimane, u kaadi.
Dee noo nala murmina, noo sheeg maxaad noo 99-kii buu dhintay Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale, Garaad Ismaaciil Ducaale.
Inaadeer dood kale hayna geline, ubadaayo.
Dee maya inaadeer maaha, dooda baanu gelinaya, sugde.
Wareedha waxayna leexinay, inoo kaadi niyo.
Ninka hadda Sool
Sool baa soo qabtay, injineer Sool goorma?
Sool baaba joogay, isagaa ka hadlaye inaadeer gacali.
Hadda Sool baa ka hadlay, Sool baan weydiinayna, Sool baa daay.
Isagaan weydiinana, waxaynu ku murannaba taasu maaha, jaacsi aadoo dhan baa fadhiye, taas waxaynu ku muranna maaha.
2008 buu dhintay. 2000 iyo xilliga Cartana nin wuxuu ahaa xoog lahoo shaqaynayayba, ma garat?
Absolutely.
Isku khaldinaada.
Waxaan lagu murmin baa jira. 2008-dii buu Garaad Ismaaciil dhintay, haddeeruu dhintay, shalay buu dhintay. Ma waalan tahay inaadeer?
Ma isna kuma jiro de, ismada miyuu ku jiraa? Ismadan
Inaadeer kuma jira.
May kuma jiro. Ama waxan waxa weeyaan
Waree dhaday. Common sense-ka markaynu inagu caqligeenna la kaashanno, saddexda kalena inay magacuyaal ahaayeen, nina uu saxeexo, anigu saxila ma aha, warqad saxila ma aha. Kow, ta labaad, su-aalahan idin weydiiye kamida jawaabin. Ta saddexaad, sidee buu Garaad Cabdiqani Garaad Abshir uga yeeli karaa reerkayguna shan buu qaadanayaa, adiguna labaad qaadanaysaa? Bal caqliga sidee la isku qayb baanu, laba qoys oo walaalaha siban baanu isku qaybeen, sidee bay suuragal u tahay Axmed Garaad saddex nin buu qaadanaya, Bahar Samena shan bay qaadanaysaa? Ilaan qaybta waanu sibanahay.
Taa waxaaba ka daran, taa waxaaba ka daran taa waxaa ka sii daran.
Wax saxa inaadeer markaa maaha, hayna waalin. Day, midda kale waxaan idinku sii xaqiijinayaa in waxaanay qalad yihiin. Haddii la odhan lahaa
Ka bax dagaalka galow, in lagula dooda haddaad rabtay waa inaad mayga ka fogaataa xoogaa.
Inaadeer hadalka noo ogolow, anu hadal loo
Taa waxaa ka sii taa waxaa walaale ka daran meesha labadii Jaamac Siyaad waxaa ninkan waxaa la yidhi kuma jirinba. Ugaaryahanka labada u qorana waa Nuur Axmed, waana laba nin oo walaalaa. Say macquul u tahay? Masiir umadeed baa laga talinayaa, maxaa keenay laba nin oo walaalaa
War waxani wax saxa maaha, waxani wax saxa maaha.
Inaadeer waa sax. Waxaa soo qoray Cabdiqani Makhtal baa soo qoray, nin Bahararsamo ah soo qoray. Qoraalka uu ku soo qoray baan idiin sheegaya sababta ku kaliftay sirtan inuu banaanka soo dhigo. Ina Makhtal inuu soo dhigo ayaan idiin sheegaya, murana lama rabo. Ninka soo qoray waa Baharsame. Warqadda guriga laga keenay ee laga heli karaa waa guri Baharsame. Idinkaa sirtii waxaad u dhacdeen basementigii baad u dhacdeen oo sirtii baad warqad kala soo ordeen, banaankaad keenteen.
Waa soo akhriyay caqliga anigu.
Walaalayaal, anagu eed kuma lihiin. Warqadii baanu falanqaynaynaa, sirtiinii fakatay ayaanu falanqaynaynaa.
Waa soo akhriyay anigu.
Caqliyey, caqliyey, waad falanqayn kartaa
Walaale.
Wallahi waa soo akhriyay, waa soo akhriyay.
Maxaa qaldan ninkani?
Saad tidhahdaan oo tidhahdaan idinkaas saxeexay, waxani waa sax, aad ku dhaarataanna annaga. Caqligiisii nahay, garashadiisii nahay, u saxeexano, hogaaminano, indho u nahay.
Yaa Ilaahay, halkuu inala tagay bal halkuu inala aaday.
What you talking about? Puntland geynay, Somaliland geynay, Carte geynay, Eldoret geynay. What are you talking about?
Haddii sheek warqadani haddii ay sax tahay
Saa noqotana oo aad tidhahdaan saas weeyo waa dhabna, dee waxaad qiraysaa inaanu indha idiin hayn oo aad indha la'aydeen oo caqli la'aydeen oo garasho la'aydeen. Laakiin waxaan leenahay waxaan
Weerar weerar bagala dagaalka inaad soo
Waayo dadka u ogolow.
War horta ninkan yaa yiri ninkan dad qab leho, dad qab leho laandheeraa buu kasoo jeedaa.
Dadku ha kula hadleen muudgal.
Horta ninkan yaa yiri in adeerow si qof aan moodid in laga tira badan yahay oo la ciilan baad u hadlaysaa mar la arko. Maxaad la xanaaqsan tahay? Intaasoo nin baa meesha saaran ummadda isaga celinaysaa.
In adeer bal hol holow sug, ninka shaqan ku jiraa buu leeyahay, ha hadle.
Maxaa kaa qaldan?
Inaad ii kaadi, waa wax yar raalli ahow. Caqliga ma maqlaysaa?
Codkaagana la maqli maayo, waa fog yahay.
Meesha dood baa lagu haya xalaalehe.
Caqliga hadda ma maqlaysaa?
Caadi noola hadal, noola garnaqso.
In adeer codkaagu waa fog yahay.
Wixii meesha yaala lagu falanqeeyo.
Injineer Soolow kusoo dhawow. Hol holowna adaan kugu soo celinaya. In adeer sugbal, ninkan shaquu ku jiraaye.
Inaad maya, saddex option baan kuu sheegayaa keliya. Number one, Garaad Ismaaciil xilligaa 40 sano garaad ahaa, ma garatay?
Haye.
Nin xoog lehna oo markaa dee wax kala dabarayana wuu ahaa. Ta labaad, Garaad Ismaaciil waxaa jiray guddi uu lahaa Oo hadduusan meel tegin hadda 1998 oo kale Puntland aasaaskeedii muu tegin, ma garan. May maqlaysaa?
Haa, codkaaguna waa daciif wallahi.
Inaad beeshagan ku jira, raalli ahow. Intaa un baan caddaynaya keliya, igu qaata.
Maya, garaadkaagu ma ka qayb galay Cartama shirkeedii? Ma tegay mise ma tegin?
Maya, maya.
Haye, muud igal. Garaad ina Garaad Saleebaan, Allaha u naxariistee, labadoodaba way dhinteen. Shirkii ma tegay isagu mise ma tegin?
Garaad Salamaan nin wuu tegey baa la yidhahdaa, mana hubo, laakiin ma tegin.
Tegin, Ma tegin, taanaa caddaynaya.
Ma tegin.
Okay, shirkii ma tegin.
Kama qayb gelin ninkaas.
Taanaa caddaynaya. Garow wuu joogay, wuxuuna ahaa cududa keliya Puntland ku fadhido markaa.
Calinuur baa history badan haya. Calinuur soo qabo, Calinuur soo qabo.
Inkaada anaa caddaynaya taas.
Haye.
Garaadku wuxuu ahaa isinka keliya ee Puntland Cabdullaahi Yuusuf uu wax ku weydiiye buu ahaa Garaad Saleebaan.
Haye.
Garaad Saleebaanna wuu khilaafsan, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusufna wuu khilaafsanaa shirkaas.
Waa gartay.
Niman baxsaday oo kii guddoomiyaha baarlamaanka ahaan jiray markii hore, Xasan kii Ciise Maxamuud iyo aduu niman baxsaday baa shirkaa ka qayb
Faarax, sax.
Ma garanaysaa?
Magacaas Abshi Faarax waa sida.
Ah, Xasan Abshaar oka baa ka qayb galay. Xataa Xataa buuggiisay ku qoran tahay, laakiin garaadku ma
Caqliga ma maqli.
Inaad ha dhameeye ku xigaysa, haye.
tegin. Anigu waxaan xaqiijinayaa garo muxuu isla yeelayaa nin weyn garow aan warkaa wada joognaa. Ninka la yidhaahdo Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariistee, shirkaa kama qayb gelin, mana aadin, qorshana kuma lahayn. Ta kale waxaan caddaynayaa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe inuu ka soo degay Gaalkacyo. Aad baan idin salaamaya.
Marka been buu sheegayay, dagaalka gala been buu noo sheegay. Been
Ninkan Ninkan la yiraahdo ninkan niyo anigu waxaan u fahansanahay arrintaasi.
Ma maqla caqliga.
Warqadani hadday saxiix tahay, waxa waa garaadkaas Garaad Cabdiqani iyo in la aragti ahayd uun bay ahaayeen. Tiimkan tiim loo midaysan yahay ma ahayn sida saxda, sida warqadda ka muuqata. Markaan warqadda ku eegno indhaha warqadda, markaynu indhaha ku eegno warqadda oo ay ka turjumayso, sababtoo ah docna tiim midaysan uun weeye, ma aha wax caadi oo laga tashaday oo ummadii isku raacsanayd. Aragtidayda saasay ila tahay.
Soo marka ma odhan karno shirkii Arte Dhulbahanta kama qayb gelina, koox baa ka qayb gashay.
Ma maqalta caqligay?
Absolutely,
Ha.
Horta yaa adeer, mid baan kuu xaqiijinayaa horta.
Yaar bal Calinuur igu xejiniyo ani marku dhameeyo.
Aan Nasro waa ku salaamaya.
Ayo insha Allah.
Horta mid baan kuu xaqiijinayaa horta, Garaasale baan kama qayb gelin shirkaas. Laakiin Laascaanood buu joogay. Waa been qofka kula Garow buu joogay.
Waa gartay.
Garaasale baan Laascaanood wuxuu ka tegey maalinkii Somaliland ay qabsatay. Intii ka horeysay ilaa dowladdii kacaankii Garaasale Laascaanood buu fadhiyey. Taas waa qodob horta. Garaad Ismaaciilna, Allah u naxariistee, Garaad Ismaaciil wixii ka dambeeyey 95 wuxuu ahaa nin iska sariiryaal oo xanuunsanaya, isna shirkaa ma tegin, Ilaahay u naxariistee.
Waa gartay. Labadaa isim ee Maxamuud Garaad midna ma tegin.
Ma tegin. Garaad Cabdisalaan markaa isna wuu samaysnaa, wuu Saalax, Allah u naxariisto, Garaad Cabdiqani, Ilaahay u naxariisto, isna ninkii la dhihi jiray Suldaan Saciid iyo Garaad waxa weeye Cabdilaahi Garaad Soofe. Afartaa nin baa ka qayb galay. Ergaduna annaka waxaa nooga qayb galay qoladeeda Ugaaryahan oo laba xildhibaan soo qaatay, Faarax Cali Shire oo awowgay ah oo waxa weeye nin Nuur Axmed Samakaab Cali ah.
Aragtoor.
Faarax Tuur iyo ninkii la dhihi jiray hadda nool, labaduba waa nool yihiin, Cabdisaaq Maxamed Jaamac oo lagu yaqaano Xaaji Sanweyne, oo isna markaa xildhibaan noqday, isagoo markaa kasoo tegey maayarkii Laascaanood.
Maxamed Cali Shirena waa ayo?
Maxamed Cali Shire, Maxamed Cali Shire garan maayo Maxamed Cali Shire laakiin awowgay maa, kii awowgay maa.
Marka ugaaryahan oo dhan ma laba Nuur Axmed aa ka qayb galay shirka?
Maya, Nuur Axmed ninka labada xildhibaan ka qaatay baan kuu sheegay. Cabdisaaq Maxamed
Yaa kaloo Yaa kaloo ugaaryahan
Reer cilmi buu ahaa.
Ugaaryahan waxaa hogaaminayey Ugaaryahan waxaa hogaaminayey oo xitaa ra-iisul wasaare ku tartamay awowgay Faarax Cali Shire, Faarax Tuur, oo haddeer nool hogaaminayay.
shirka ka qayb galay? Maya, Kaa mooyaane ugaaryahan in general dhakoo dhan isku madaxa ka gooso.
Labadaa nin baa kaga qayb galay, labadaa nin baa ka qayb galay, Cabdisaaq Maxamed Jaamac oo Xaaji Sanweyne ah iyo Faarax Tuur.
Caqligay adoo xag dhinac kalena bal aan dhinac kalena wax ka eegne. Taas Caqliga bal in yar aan dhinac kalena wax ka eegne.
Labadaa nin baa ka qayb galay.
Bal igu xejiyo.
Hawshan hadda taaganaya habeenkii dhaweydna muranka ka dhalatay ee Ahaa macnihii wasiirka federaalka ah.
Inagu ikaadi, nin weyn, nin weyn, ikaadi, nin weyn.
Inaad sug balaa soo kufiye, soo kufiye.
Aan soo Kufiinaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Maxamuud Garaad olol, ikaadi.
Inaadeer hol holo balmuud gal.
Mawd gala balnaadeer. Maxamuud Garaad naadeer caqligay shirkaa qayb kama ahayn, wayna diideen si cad, caqiladoodna way diideen, odayaashoodna way diideen. Maxamuud Garaad labadaa nin unbaa dee iska tegi maahe, cid kaloo tagtay ma jirto oo Maxamuud Garaada oo meesha ka qayb gashay.
Waa gartay, waa halkaas ii fadhiiso, halkaa muud iigu gal. Nin weynow, kelmad ma kaa hormariyaa? Naasir Kennedy ma kaa hormariyaa?
May dhiib si aad doonaya si bal hadduu ku daray.
In yaraan ku daraa.
Horta
Waxaa doonay Cabdi Aagaan baa wuxuu ka doonay markuu imaanayey oo isagoo shirka ka soo cadooday oo shirka lagu kala kacay oo Dhulbahanta ku qaybsamay Carta ayuu garaadku soo dhoofay.
Gaalkacyo.
Cabdilaahi Aagaan oo xildhibaana oo markii dambena wiilkiisu noqday baa wuxuu ka raadiyey Garowe waftigii Aaris ee Gaalkacyo kasoo dejinaysay buu ahaa. Taasaan wax ogaalka ah.
Waaye, muud ii gal. Naasir Kennedy baan kaa hormarinaya, nin weynow, ku soco bal Naasir.
Waayo, asalaamu calaykum, waan salaamaya. Horta waxaan waa waraaqda iyo doodda say ku dhalatay iyo marka horta hadalkiisa inaga baahayna, bal waraaqda aynu aada u dul joogna waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yahay